Gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij ka mid a barnaamijyadii taxanaha ahaa ee toddobaad walba hadahay oo kale aad ka dheehan jirteen telefishinka caalamiga ee Universal ee anugu magac darnay barnaamijka dhinaca ganacsiga amaba maciishada iyo dalka Soomaaliya. Marka maciishad la yidhaahdo iyo ganacsi, dabcan waa arrin la xiriirta dhinaca ganacsiga iyo xagga cunnada, oo ah weliba gaar ahaan cunto maalmeedka ee dadku si aadah ay u helaan, ha noqoto geedmiroodka ama ha noqoto waxyaabaha kale sida maaragtay hilibka xoolaha ama ha noqoto kalluunka dhinaca badda. Intiinii dheehatay barnaamijyadii lasoo dhaafay, waxaan soo qaadanay magaalooyin kamida dalka Soomaaliya xagga beeraha iyo xagga weliba maaragtay khudaarta iyo weliba xagga cuntooyinka kala duwan. Intiinii dheehatay Afgooye waa daawateen xagga beeraha iyo weliba suuqyada Afgooye oo Cabdiweli Online. Magaalada Muqdisho waxaad aragteen Xamarweyne iyo weliba suuqyada khudaarta iyo kan kalluumaysiga amaba kalluunka weyn ee Xamarweyne. Waxaad dheehateen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo iyadu runtii webiga Shabeelle ay dad badan ay ka faa'iidaysteen xagga Hiiraan, waxyaabaha dalagyadana loo iibgeeyo dhinaca waqooyiga marka la fiiriyo oo lasii aado gobolada ilaa Galgaduud ilaa iyo Mudug ilaa iyo marka lasii aado gobolada Bari iyo Nugaal ilaa iyo weliba meelaha qaar oo kasii fogna lasii geeyo. Waxaa kaloo aad dheehateen magaalada Gaalkacyo dhinaca waqooyiga ee Puntland oo aad aragteen maciishadu siday tahay. Xagga Burtinle waa idinkii daawaday. Xagga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waa idinkii daawaday. Annagoo guud ahaanba ka hadalnay maciishada qeybaha kala duwan, cuntooyinka inta la kala siisto, khudaarta inta la kala siisto iyo sarifka lacagaha iyo weliba xoolaha nool qiimaha la kala siisto. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeennu waxa uu ku soo beegmay munaasabad iyadu sanadla ah oo duco ah, allabarya, oo ka dhacda magaalada Muqdisho, oo ay dadku isu soo baxaan maanta oo kale sanadka, ayna allahooda awoodda leh ay baryaan. Waxaan kaloo ku soo qaadanaynaa suuqa weyn ee cuntooyinka iyo khudaarta ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, iyo weliba waxaan ku soo qaadanaynaa suuqa weyn ee Waaheen oo ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, si aad uga heshaan maaragtay fursad aad ku ogaan kartaan qiimaha la kala siisto cunta daruuriga, oo runtii wax badan ay dadku ka ogaadeen, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga intaba. Barnaamijkanu waa mid aan ugu talagalnay dadku inay fikirkooda ka dhiibtaan si ay u cabiraan waxyaabaha ay malaynayeen inay bal yihiin, say u malaynayeen inay wax iska bedeleen xagga qiimaha cuntada. Maxaa yeele dad badan ayaa wax la siiyaa oo qaarkoodna ay ku filan tahay, qaarna ay dhici karto barnaamijka markaad aragtaan inaanay ku filaanin, oo intuba ay yihiin fikirka aad barnaamijkan ka qaadataan oo Universal TV ay ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dacallada adduunka. Waxaan haddaba ku bilaabayaa Xamarweyne oo aad la socotaan inay tahay degmo qadiimiya oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, oo ah dhul taariikhiya amaba taariikh fac weyn dhismayaasha marka la fiiriyo, marka la fiiriyo masaajidada, marka la fiiriyo xarumaha kala duwan ee dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray iyo goobaha kale ee taariikhiga ah. Maalinkii maanta ahaa dadku gelinkii dambe way isu soo baxeen iyagoo allahooda baryaya. Haddaba munaasabadaas ayaa waxaa tegey wariyaasheenna iyo farsamayaqaanadeedana telefishinka caalamiga ee Universal xarunta magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa isagu ku sugan goobta istakfirulowga amaba ducadu ay ka socoto, oo ah dadka isu soo baxooda, isagoo isagu nooga warbixinaya, kadibna aan arkayno dadka qaar iyo siday u arkaan allabariga iyo siday u tahay taariikh soo jirtay. Maxaa yeele allaha awoodda leh in la baryaa waa arrin quman oo aada u wanaagsan. Maxamed Ibraahim Bulbul, marka hore waa ku soo dhoweynayaa stuudiyaha London anigoo jooga iyo adigoo jooga halka ducadu ay ka socoto. Waa sidee, xaggeed joogtaa, sidayse dadku isugu soo baxeen maanta? Arrintaa inooga warran aniga iyo daawadayaasha.
Waxaan ku suganahay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa ka socota munaasabad loo yaqaano Istakfurlow oo sanad walba hal mar la qabto markii ay dabeesha jirto. Waxaa isku soo baxay dhammaan dadka degan degmadan Xamarweyne ee gobolkan Banaadir, iyaga oo Allabari ama ducaysanaya. Waxaa lasoo fasaxay ardada dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee qolkii Alla wax ka barata. Culimmada ayaa isku soo baxday, dadka deegaanka ayaana guud ahaanba u soo baxay banaanka ama irdahooda ka soo baxay si ay Alla u baryaan. Waxaan markan aan wareysan doonaa dad ka mid ah dadka deegaanka, gaar ahaan culimmada oo yacni noo sharxi doona munaasabadan. Sheekh Abuukar ayaana ka mid ah. Waxaad nooga warbixisaa, Sheekh Abuukar, munaasabadan. Sheekh Abuukar Sheekh Aweys, waxaad nooga warbixisaa munaasabadan waxa ay tahay iyo muhiimadda iyo sababta loo qabto munaasabadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق. Munaasabadan waa munaasabad oo la socoto 900 sano. Waxaan ka soo gaarnay odayaashanya, odayaashooda. Aniga waxaan ku jiraa 85 sano. Intaan ducadan Ilaahay baradiisa waaye. Maxaa jira? Ilaah baa yidhi: "Faqul istaafiruu rabbakum." Namay Nuuxa lagu yidhi qoonkiisa ku dhaha, layidhi istaafirow dhaha, waxaana siinaa owlaad, waxaana siinaa maal. Waa ku caasiyan. Anuka Ilaahaya baraynaa, bari Ilaahay waay tan waa tuugtan Ilaahay in Ilaahay na nabadgeliyo, Ilaahay dalkan nabad siiyo, beledkan beledul aamin Ilaahay ka dhigaa. Waa lagu ducaysan jiri, haddana docdiyan wadnaa. Anagu waxa waaye dhaxal waaye, waa si jiilba jiil, jiilba jiilaa ka soo dhaxlaa. Dhaxalkan waxa waaye taariikh waaye, 900 sano aa laga joogaa.
Mar kasta maa la qabtaa? Sababta loo qabta
Markasta sana la arko waa la qabtaa. Waxay ku soo aadaa ama bil 3 ama bil 7 ama bil 11. Taariikh waay, sana la arko. Sanadii haddii la gaaro qur'aanaa la akhriyaa, xoolaa la dilaa, abadii masaajidka lagu dhafraa, masaajidka Awasulqarniga la yidhaha, meesha lagu dhafraa, qur'aanaa lagu akhrinaa. Shalay galab macsalaamey meesha lagu khatimo. Haddana waxaan aan joognaa Xarxan Banaadir oo dhan oo mid ka maqneen waa yoogeen, waa indhihiina ku soo aragteen qalqi maqalqalayaa isku yimid. Maxaa u yimideen? Wuxuu nin wacay ma jiro, ducay u yimideen in Ilaahay baryaan. Ilaahay haddii la baryo usina waa ku naxariisanaa. Bare Ilaahayaan ku jirnaa. Anigu waxaan ku jirnaa Ilaahay cabsidiisa. Reer Banaadir waxay jecel yihiin nabad, nabad ay jecel yihiin iyo fure. Waxaa lagu noolahaa nabadgelyo. Furaha nabadda waxa waaye ammaan. Nabad ma rabtaa? Ammaan waaye. Anugu ammaanaan jecelnahay, Ilaahaan baryaynaa, Ilaahaan tuugeynaa. Reer Banaadir haddaan nahay caam waaye, maanaa ma aha khaasan la khafood iyo lama khafood ma aha. Reer Banaadir oo dhan intii Banaadir ku nool Ilaaha loo baryaa. Marka
Maalintan oo kale ma jiraan wax kaloo gaara aad samaysaan?
Maya, waxaa le waayo maalintan inaan Ilaahay la baryo oo Ilaahay la tuugo oo Ilaahay laga cabsado. Waa iman waa la suubiyaa, sanadka daa'in waa la qabtaa, ama bisha 27 ku soo aaday ama bisha 23ay ku soo aaday, saas waaye. Sana la arka saas waaye.
Waxaa aragnay ardada dugsiyada Qur'aanka oo lasoo fasaxay oo jidka maraya oo ducooyin akhrinaya.
Astaghfirullah.
Iskuulladana ma sidaas oo kale?
Waa la fasaxaa iskuullada oo Xamar Weyne ku yaal, oo laba saddex iskuul aa ku yaala degmada, halaa ku yaala iyo hal Sacaada la yiraa. Waa la fasaxaa caruurta, waa la deyaa. Subaxaas meeshay tagayeen soo siyaarahayeen. Markay ka yimaadeen odayaasha haddana galabtii tagayeen.
Meesha lasoo siyaarinaya waa halkee?
Waa Waysulqarni, meeshii haddaawa joogni, meeshaa lagu duceysaa, macallimiinta u duceeyeen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa.
Wax maa la Qalaa yacni ma wax la cunaya maa jiro?
Waa ilmaha la siinaa, biya la siinaa oo birax oo la qasay oo sharoobo eh aa la siinaa, buskudaa la siinaa, waa la farxinaa. Marka ilmahaas hadday farxaan, anduunkana farxaas waa jiraa, meel farax jirin ma jiro. Marka waxaa u baahannahay haddaad tihiin Universal, waa duceysantihiin daa'iman. Waxaa sheegtay war xaq eh, waxaa sheegtay runtii, waxaa sheegteen dad oo Ilaahay ka cabsayatiin. Taariikhan hala ilaawin. Waxaan aan ninka odayga aniga ka dhaxlay Sheekh Maxamed aa la iraa jiray, Maxamed Cumarey Moorshow aa la iraa jiray. Waxaa iga sheekeeyey taariikhan say ku soo dhaxleen, say ku soo qabteen, abka abaa la soo hayay. Al'aanana hadda waxaa joognaa meeshaan baradiyaa la yiraa, barada Moorshaa la yiraa. Meeshaan markaa lasoo wareeg waa lagu duceystaa.
Ducaday Allahna aqbalo, adinkana caafimaad Allahna siiyo, anukuna caafimaad Allahna siiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kullu caam wa antum bikheer, adinkoo khayr qabo, anukoo khayr qabno, Ilaahay askaay kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shabakar, aad baad u mahadsan tahay. Markana waxaan siinayaa yani qaar ka mid ah culammada ka soo qayb gashay munaasabadan. Waxaan siinayaa markan si aan wax badan uga sii ogaano istaakfurlooga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta istaafurow waaye, sanad kastana saanaan u qabanaa. Haddii Ilaahay isira xoolaa la qalaa, unag waxa laga soo dhaxlay waxaa waye odayaashii oo horaa laga arkay.
Xoolaha la qalaa ayaa bixinaya.
Xoolaa la qalaa, nin walba waa keenaa, sadaqaas u keenaa. Hore waxaa imaa jireen Imaaraadka iyo waxaan iya qaadi jireen waqtigii adduunyadii hore shan. Hadda adduunkii waxa macnaha dhaqaalihi iska yaraaday maahane, waqtigii hore waxaa la qali jiray ilaa 300, 400-aa la qali jiray istaafurooga. Marka dadba oo xoog leh waa la isku imaa jiray. Hadda dadkii waxa waaye dadkii oo dhan waa kala baxeen dagaaladan si u dhaceen. Marka hadda xoogoo loo soo kacooya hadda sanooyinkan. Marka hadda oo caafimaad la helay oo macnaha dowladii hadda maanta oo dowladii soo wanaagsanaati. Marka dalkii dhan waa laga carari. Hadda alxamdulilah, hadda dhibaata ma jirto. Marka hadda unaga sanad walba saanaan yeelna haddii Ilaahay asira. 900 sanaa laga joogaa, annaga odayaashaan ka soo aragni taasaan odayaa haddana waa wadnaa sidii odayaashaan aan ka soo aragni aan weli wadnaa. Hadda sanad walba saanaan loo qabtaa. Marka sana kasto Ilaahay cumri Ilaahna siiyo. Waxaan jecelnahay sanad walba inaan saan u qaban haddii Ilaahay caafimaadna siiyo oo dalkan hadda oo Ilaahay saan hadda oo macnaha oo dhibkan Ilaahay naga qaado, sanad walba saan u qabanayna haddii Ilaahay yiraa insha Allahu tacaala.
Xilliga dabeesha keliya miyaa la qabtaa?
Haa, sanad walba, sanadkan xilligiisa hadda waay istaafuro waa la hiraa. Marka waa ka saas waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan markaan aan siinayaa codbaahiyaha guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne oo maanta asna ka mid ah dadka oo ka soo qayb galay u soo baxan loogu magac daray istaakfurowga oo la qabto sanad walba hal mar, gaar ahaan marka ay dabeesha jirto, sida ay noo sheegeen odayaasha iyo dadka degan degmada Xamarweyne. Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Telefishinka Universal horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa. Sanad kasta waxay u taagan yihiin meel kastaba ee shacabka Soomaaliyeed ama ducaha qabto ama dhib inay la qaybsadaan. Aadaan ugu mahad celinaynaa maamulka iyo madaxda iyo wariyaasha oo dhan, dhammaan odayaasha dhaqanka oo dhinacyaheega taagan iyo malaaqyada iyo dhallinyarada iyo carruurta dugsileeda. Waxaan ku sheegaa arrintan istaakfurooga ah waxaa waaye wax soo jireen ah, taariikh waa og tahay. Markay duufaan dhacdo, markay dabeello dhacaan, markay masiibo soo socdaan, markuu halaag dhaco, markay dhibaato xataa qaraxyo dhacaan, waxaa waaye Ilaahaa la baryaa. Ilaahay baryadiisa wax ka wanaagsan ma jirto. Wax kastana waxaa ka wanaagsan Ilaahay markii la baryo, masiibadoo dhan way kaa yaraanaysaa, dhibkaa kaa yaraanaya, dalkaa loo duceynaa, dhiigaa loo qalaa. Marka dadkan reer Banaadir oo dhan, dalay dibadbo, maantaoo kale waxay u tahay maalin xusuus weynah oo aad iyo aad taariikh u ah. Sanad kastaana la qabtaa. Waxaa waaye Ilaahay bari waaye, waa wax Ilaahay lagu baryaayo oo ummaddaasoo dhan loogu ducaynaayo. Waa wax masiibada Ilaahayna haysata iyo waxaa loo ducaynaa dalkaas inuu Ilaahay ka dhaliyo xasilooni, nidaam iyo kala dambeyn, iyo Ilaahay inuusan baddaas nagu soo halligin, duufaan nagu soo dhicin, masiibooyinkaas Ilaahay naga kordhiyo. Intaasoo dhanaa laga ducaystaa. Marka ee shacabkaa aragteen oo isku soo baxeen, waxa waaye Alla bari waaye. Wayna fiican tahay ummadda Soomaaliyeed 100% islaamka ah inay Ilaahay baryaan meel kastaba ay joogaan, inay Alla baryaan oo ay ka baryaan Ilaahay inuu dhibka naga qaado, masiibada naga qaado, ee Ilaahay uu macnaha dowladdeenna xataa noo adkeeyo oo dowladdii Ilaahay noo xoojiyo, Ilaahay inuu dowladdeenna dowladda caadila Ilaahay inuu ka dhigo insha Allah tacaala. Annagana Alle barida wax ka wanaagsan ma jiro. Masiibo kasta iyo halaag kasta iyo markii annaga aan dareenno dhibaatooyin markaan dareenno, Ilaahaan cogsannaa. Maanta ilmahaas aad u jeedidoo dhan Alla barya waayo. Marka insha Allah waxaan idin leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar koowaad, aadaan idinku mahad celinaynaa.
Aad mahadsan tahay. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaan toosna idinkala soo hadlaynaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay maanta ka socoto munaasabad sanad walba lagu qabta degmadan, munaasabadaas oo lagu magacaabo Istaakfurowga. Waxaa la qabtaa munaasabadan sanad walba, waxaana lagu soo aadiyaa ama waxayna kusoo beegantaa munaasabadan sanad walba markii ay jirto dabaysha. Waxaan markaan aan la hadlayaa Malaaq Jaynaali oo Sheekh Muumin oo ka mid ah odayaasha degmada Xamarweyne ee dhaqanka ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaan wax kasii weydiin doonaa istaakfurowga si aan wax badan uga ogaano. Dad badan ma fahansan istaakfurowga, kaliya waxay gaar u tahay laakiin degmadan ee Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa munaasabadan loo qabtaa sanadkiiba hal mar ayaa la qabtaa. Waxay kusoo beegantaa waa xilliga dabaylaha ay jiraan, waana allabari, dacooyin ayaa la akhriyaa. Waxaa la fasaxaa dugsiyada ku yaala degmadan Xamarweyne iyo iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada. Dadka degan ayaana dibadda isugu soo baxa, iyagoona soo qaata dharka loo khamiiska iyo waxyaabo ka turjumaya diinta Islaamka. Markaan malaaqa ayaan waxaan ka weydiin doonaa waayo joogiisa iyo munaasabadan. Waxaad nooga warbixisaa munaasabadan iyo waxa aad ka garanayso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على سيد الأشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تعالى: يرفعكم الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، كما قال: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يذكر أولو الألباب. قال رسول الأمين: الطيب كسب الرجل عمل يده. Intaas waxaanu idhi macnaha waxaan doonaynaa mataqaan sanadan sanadkeeda soo socdo in la gaaro horumar weyn la gaaro oo xagga tacliinta ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay tacliin ay u baahan tahay sanadkaaniito waa, laakiin sanadka soo socdo waxaan rajeynaya mataqaani in tacliinta ay horumarto, wax kasta is horumaro, beeraha ay horumaraan, maxaa la yani horumar weyn dowladda ay gaarto. Bal dowladdan waxay mataqaan dowladdii mataqaani oo munaasab u ahayd inay mataqaani dowladda wax ka dhisto waddanka oo dhan, wax ka dhisto sida beeraha, meel kasto, maxaa la yani waxbarashada, maxaa la yani wax kasto dowladda wax ay ka dhisto ayay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay dowladda mataqaanaa in la ayido, la ictiraafo, yani waxa waaye mataqaanaa dowladdii mataqaanaa oo codow lagu yahay. Marka codowgeeda Ilaaha ka qabsado. Maxay codow badan ay leedahay? Maxaa jira ninka Soomaalida mar raba mataqaanaa in yani horumar la gaaro. Soomaalida mar raba in horumar la gaaro. Soomaalida mataqaanaa musuq maasuq, musuq maasuq dowladda ma jecla. Farmaajo waxaan ka codsanaa mataqaanaa iyo Xasan Khayre in mataqaanaa ay is adkeeyaan, qawi ay iska dhigaan, Siyaad iyo laba laba ay naqdaan, qawi ay seelaan. Marka sidaa darteed waxaan soo naqaa mataqaani, waxaan soo naqaa mataqaani intaas waxay mataqaani yani qaab mataqaani xagga dowladda egeed. Hadda waxaan ka hadlaa mataqaani xagga waxaan ka hadlaa mataqaani oo Istaafirooga yani 90 sano iyo arrintaas socotaa, waxayna ku socotaa mataqaanaa si habsami ah. Sanad kasta waa la geliyaa, laakiin sanadana ugu xoog badan. Sanadaha mataqaana waxay ugu xoog mataqaanaa marka dowladda dhisan hunkaada ayuu xoog badlaatay. Marka waxaan rajaynaa mataqaani dowladda sanadihii hore waxay ka duwan tahay, sanadihii hore waxay ka duwan tahay, sanadihii hore mataqaana waxaa soo dhex galay mataqaanaa musuqmaasuqa soo dhex galay, waxaa soo mataqaana dagaalaa soo dhex galay, dhiig badan daatay, wax musuq badan soo dhex galay.
Sanadihii hore maxay kaga duwan tahay munaasabadan?
Laakiin hadda waxaan rajeynaa mataqaani dowladdan dhalinta waxaan rajeynaa mataqaanaa nabad aan ku noolaano, sanad kastoo nabad aan ku noolaano. Hadda yani sanadaanayto waa toostay, si fiican u toostay, si fiican loo soo waa soo banaan baxay. Ilaahay khayr Allah ka dhigo, anagana khayr Allah looga dhigo. Universal mataqaana Ilaahay yani kor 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 Allah ka dhigo.
Aad mahadsan tahay. Munaasabadan maxaa ku soo beegay xilliga dabeesha oo keliya markay jirto?
Waxaa ku soo mataqaani yani caadi waay mataqaani wax Ilaahay waaye, wax yani oo min Allaahi ka yimid waaye. Sana kasta dawanay waxay ku timaad mataqaani wax yani oo min Allaahi ka yimid waaye. Marka min Allaahi ka yimaada, marka aniga yani sanadka la akhriyo oo la akhriyo mataqaani oo dad saa u soo baxaan, dabeesha waa degaysaa, dabeesha waa degaysaa. Marka waa mahadsantihiin Soomaaliya waa
Aad mahadsan tahay. Cagma dhigow, sidoo kale waxaa sii jiro dadyow kaleeto oo islamarkaana dibadbax yani ka sameeya isu soo baxay agagaarka badda. Waxaana loo sheegay inay halkaas iyana kusoo bandhigayaan digri. Bal waa kaasa, waxaan soos idinkala soo hadlaynaa degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir.
Hagaag Bulbul, waxaan rajaynayaa dadkii oo socda inaan arki doono inta barnaamijka aan ku jirno haddii Alla ka dhigo. Aad buu u mahadsan yahay Bulbul. Daawadayaal, waxay ahayd ducadii iyo soo bixii sanadlaha ahaa Banaadirigu ay meel kastoo ay joogaan bay xusi jireen, ayna ducaysan jireen in Allaha awoodda leh wixii dhiba ka hayo, wixii khayrana xaggooda ay ahaato. Dabcan inta barnaamijka aan ku jirana waxaan ku dadaali doonaa dadkii oo socda oo ducaysanaya Allana baryaya inaanu soo gudbino.
Markaan waxaan siinayaa abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed, islamarkaana ka tirsan bahda telefishinka Universal, haddana ka mid ah jamaacada masjidkan degan isla goobtan.
Aan wax ka weydiin doonaa munaasabadda, wax badan ayuu ka ogyahay maadaama uu ka mid yahay dadka deegaanka. Abaan Maki Xaaji Banaadir, kusoo dhawo telefishinka Universal.
Waa mahadsan tahay. Horta maanta farxaday noo tahay in aad nagala soo qayb gashaan ziyaarta Sheekh Uweysul Qarni. Marka runtii maqsuud ayaa laidinka yahay, lianna waxaa loo baahan yahay maanta oo kale dadkii oo dhan isku imaanayo, ehelkii isku imaanayo, ziyaarta iyo qaabkeeda dadkii iiga fara dhuudhuubnaa aa ka hadleen oo si faahfaahsan uga hadleen. Aniga waxaan leeyahay reer Awa Aweeska, reer Awa Aweeska hambalyo, reer Buula Barwaaqo hambalyo. Maxaa yeelay maanta ayagaa marti loo yahay. Maanta caasimadda oo dhan iyo nawaaxigeeda inta degan oo ziyaarta soo aaday, ziyaarta Sheekh Uweysul Qarni soo aaday, waxay macnaa marti u yihiin Awa Aweeska, Buula Barwaaqay marti u yihiin. Marka alxamdulilah, dad oo martisoorka iyo maaragtay dad khaabilaada iyo Soomaali jaceylka ku caan baxayna waa degan yihiin. Marka waxba ma halaabin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sida aad aragteen adinkaaba dhex joogay, moogtahay, adinkaaba dhex joogay alif ilaa ya. Marka sida aad aragteen waaye. Marka insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in dadkeena oo walaalooway Soomaalida oo dhibaatooyinka kulli maaragta ka heshiisay oo iswaafaqday oo waxba ka haleesneen oo Ilaahay u dooray oo Ilaahay isku cafiyey oo Ilaahay u wada dembi dhaafay, Ilaahay idinkiisa inaan ku gaarnaa rajaynaynaa. Dalkeena inuu noo xasilo horumarkeena waaye, dadkeena inay iswaafaqaan guusheena waaye, degaankeena inuu noo xasilo horumarkeena waaye. Intaasayna iyo inka badan iyo kheyr oo dhan iyo hiil oo dhan iyo kaalmoo dhan iyo garab oo dhan iyo gurmadoo dhanna Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ooga baahannahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha London ayaad si toos iiga dhehanaysaan. Mar kale ayaa waxaan ku laabanayaa degmada Xamarweyne oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, oo in dhowaalaba ay ka socdeen ducooyin dadku ay isugu soo baxeen sanadkiiba mar, Allaha awoodalena ay ka baryayaan inuu badbaadiyo oo uu barwaaqeeyo. Waxaan jeclahay inaan markan u wareego wariyaheenna Maxamed Ibraahim Bulbul oo isagu wariyaasha ka mid ah aaggaasina jooga iyo dadka halkaa ku sugan oo weliba ay ka mid yihiin.
Cagmadhige, waxaan ku sugannahay markaan masjidka Sheekh Uways oo siyaaradan lagu qabanayay tan iyo ilaa iyo berisamaadkii. Masjidkan waxaa ka socotay 7 maalin istakfiruuga, waana la soo gebagabeeyey. Ducada maanta ayaa lasoo khatimay. Waxaan wareysanaynaa mid ka mid ah imaamka masjidkan, waa Sheekh Axmed oo ka mid ah imaamada masjidka. Waxaan weydiin doonaa aas-aaska iyo masjidkan iyo munaasabadan istakfiruuga. Waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Universal, ee toos ayaan lagaa daabanayaa. Waxaad warbixin kooban naga siisaa asaaska masjidkan iyo munaasabadda istakfiruuga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta arrintan oo siyaartan Sheekh Aweesul Qarni muddo dheer ayay soo socotay, ilaa iyo 6 qarni ayay soo socotay. Marka ilaa ay hadda saa ay u socoto, sano walbaba saanaa loo dhigaa, oo waxaa laga bilaabaa awalan 7 maalmood Qur'aan la akhrinaayo, khidma la akhrinaayo, maalintiiba laba khidmaa la akhriyaa ilaa ay 7da maalmood. Waxay ku og tahay, waxay bilaabataa Talaada, waxayna ku og tahay marka Isniinta kaloo soo socoto. Talaadada kale waxay noqonaysaa oo sideedaad, waxay noqonaysaa banaanbaxiisii. Intaan banaanbaxa ma la gaarin, habeenkii Talaadada soo gelaysa waxaa la akhrinaa haddana subacaa la akhrinaa. Subacaasi ka bacdi, subaxdii markii la gaaro Talaadadana, waxaa laisku diyaariyaa banaanbixii la isku diyaariyaa. Ka bacdi galabtii aadaa loo soo bannaan baxaa. Waa waqti macnaha horeba ay jireen oo afarta oday Xamar iyo culummadoodii iyo dhammaan waxaasoo dhan ay soo bixi jireen, oo markaasiti waxay samaynayeen sida macnaha maaragtay awalanba oo ay arkeen culummadii ka horeysay, asartooda ay raacayaan, oo markaas waxay akhrinayaan, intay dacaystaan waxay akhrinayaan aayadda Qur'aan ee Suuratu Nuux ku jirto: "Istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara Yursilu samaa calaykum midraara, aayaddaasay akhrinayaan, ay ku soo wareegayaan. Marka taaseeti intaasoo qarni ayaa jiray, wax hadda la aas-aasayna ma aha, wax oo markaaseeti hadda lasoo dhoowdhowaaya ma aha. Waxay tahay intaanayti Ilaahayna soo gaarsiiyey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Sida asartaasi saalixiinta saas aan isku raacno oo Ilaahay markaas subxaana wa tacaala owliyadiisii saa aan ku xasuusano.
Magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed oo runtii ay dad badani bucshiro ku haystaan, haddii ay tahay dhinaca xoolaha, dhinaca beeraha iyo weliba dhinaca kalluunka oo aan ahayn meel xeeba, laakiin looga keeno meelo kala duwan si ay dadku ay markaa u gataan ay unaga faa'idaystaan. Wariyaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa waxa uu tegey suuqa weyn ee lagu kala iibsado cuntooyinka iyo khudradda. Waxa uu la sheekaystay qaar ka mid a dadka bucsharada ah, isagoo fikir ka qaadanayay waxyaabaha la kala siisto iyo cuntadu iyo khudaartu meelaha ay ka timaado. Bal marka hore Tooxow iyo Dhuusamareeb aan daawano.
Mahadsanid Cagmadhiga. Halkan aad u jeedaan waa suuqa qudaarta ee ku yaalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Saaka ayaan nimaanay, waxaan rabnaa inaan u guda galno, haddii Eebweyne uu raalli ka noqdo, maciishadaha kala duwan ee halkan lagu iibiyo, sida qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee muhiimka u ah bulshada halkan ku nool Dhuusamareeb. Waxaan rabnaa inaan soo gudbinno, haddii Rabbi uu raalli ka noqdo, qarashaadka ama inta la kala iibsado, sida loo kala iibsado qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo sidoo kaleeto dadku sida ay u isticmaalaan iyo weliba faa'iidooyinka iyo ahamiyadaha ay u leedahay qudaarta kala duwan halkan la keeno, maadaama magaalooyin ka mid ah Soomaaliya sida Beledweyne iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale oo koonfurta Soomaaliya ka mid ah halkan qudaarta looga keeno, kadibna dadku ay si aadaha ay u iibsadaan. Waxaan rajaynaynaa, haddii Rabbi uu raalli ka noqdo, in dadka ay halkan ka hadli doonaan ay intooda badan ay ka sheekayn doonaan qaabka suuqan wax looga iibsado iyo sidoo kale maciishada Dhuusamareeb sida ay tahay, haddii uu Rabbi uu raalli ka noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee halkan waxa waaye qudaar baa taalo kala nucon kala duwan, ayuha nuuc ah, balagii oo kala duwan baa meesha noo yaalo. Qaraha waa ujeedaan, liinta waa ujeedaan, mooska waa ujeedaan, waxaanoo dhan dalkanaga badankooda ka soo go-een. Dhuusamareeb waa qudaartii laga sameeyey oo gacanka samayska ahayd, inkastoona webi lahayn, waa la waraabiyey, waa lasoo saaray, waatana alxamdulilah rabbilcaalamiin meeshaan inoo dhoobantaa iyadoo raqiis, si raqiisaha nala kaga gadaa. Waxaa waaye waa naloo keenaa, markii naloo keeno annaga waxaan dhahnaa qaymihii Beledweyne aan markaan u dirsano ay noogu imaan lahaayeen aan ugu dhufanaa. Qaraha hadda waxa waaye kiishkiisa waxaa ku jirto 23 xabaa ku jirto, waxaana laga qaadaa $9 oo lacaga. Baalkii sheeg mooskaana sidiisa isagoo 100-ka xabo waa $15. Yaanyada tanageeda waa 12 kiilo, waxaana laka siiyaa $12 calaa kiilo, $1 ay u socotaa. Yaanya sibirsaanta iyadana waddankanaga kasoo go'day, 12, 22 kiilo $12 aana ka siiya, iyadu waa raqiis. Waa kaasaa. Liinta sidoo kaleeto boqolkeeda xabo waa $5.
Soo go'ay qare, digir, wax walba ayuu nuuc, yaanyo, basal, waxaana haysan ma lahan, waa badan yihiin. Gobolka waa ka baxaan, waa nalkaga keenaa, gobollada kale waa nalkaga keenaa, gobollo badan ayay nooga yimaadiin. Qaruhu gobolkaanu ka baxaa, digirtu ay ka baxdaa, ayuu nuuc. Yaanyada Beledweyne nalookaga keenaa, bardhada dhinaca Itoobiya nalookaga keenaa, ayuu nuuc wax baa naloo keenaa. Maxaa dhaca iibkoodu midba waa si. Waxay iskugu jiraan digir, waxay iskugu jiraan masago, waxay iskugu jiraan sarreen, waxay iskugu jiraan ayuu nuuc, waa haysanaa wax walbo. Koombada digirta waxaa la gadaa 0.4, 0.5, midba si ayay noogu yimaadeen digirta. Masagadu ayaduna waa sidoo kale 0.7, 0.6, bariiska 0.5, isaga sareenta 0.5, qaraha ayuu nuuc waxaa la gadaa 0.4, 0.6, yaanyada sidoo kale 0.7, 0.8, waxba siyaa la gadaa. Mooska asagaan 0.2 la gadaa xabadii, Beledweyne lookaga keenaa.
Yaanyada iyo baradhada iyo qaraha iyo qudaarta kale kala duwan oo cad iyo midda qoyanba waxay nooga timaadaa Beledweyne. Safarkaas hadda xoogaa fatahaadii waxbay u dhibtay, laakiin hadda wuu soo wanaagsanaanayaa. Baradhada waxaan gadnaa 0.9 kiiladii. Yaanyada waxaan gadnaa $1.50.
Dharka waa iyo iyaduna waa muuqdaan, waad ujeedaan. Qaraha waa $1.50. Basasha xabadii, basasha kiiladii waa $1. Marka si sahlan oo hadda oo wanaagsan ay usoo kordhaysaa insha Allah haddii Alla idmo. Marka saasaan aan macnaha ay u wanaagsan tahay hadda ayaan dhowd, laakiin xoogaa fatahaadu waa kala jareen, haddana way wanaagsan tahay. Isbedelka hadda ayaan dhowd xoogaa dhibkaasaa gaaray, xoogaa fatahaadda ayaa meel kasta saamaysay waddanka, xataa qudaar baa ka bixi jirtay, qudaartii hadda way go'day oo hadda wax dambo gadaal ka yimaad maahane. Waa noo Beledweyne qudaarteennu, meel kale hadda ka timaada Etoobiya baradhadu ka timaada ayaduna. Marka hadda markaan si wanaagsan bay u socotaa, way fiican tahay iibka xaggiisu. Xoogaa ganacsigu xoogaa wuu wanaagsan yahay, wuu kala kacsan yahay insha Allahu. Ilahay idinkiisna in hadda siyaadaan malaysanaynaa haddii Alla idmo. Wuxuu ka soo go'aa Godin Laboo kale iyo Guriceel iyo tuulooyin meelahaana beera ku yaallo. Waxaa ka soo go'aa qarihii oo Beledweyne oo macnaha ah qarihii Beledweyne lagu yaqaanay iyo qarahaas hadda muuqdo oo maaragtay waddanka si fiican uga baxay hadda sanadkan. Marka saasay u wanaagsan yihiin oo ay muuqdaan.
Qudaarta socodkeeda waa wanaagsan yahay. Yaanyada yaryar oo kale waa naga maqnaa jirta, haddana beryahan waa noo soo bilaabato, baabuurtiyaa keentay. Baradhada iyo hadda basalka, basasha xaggeeda xoogaa basasha waa qaymo, waa nagu kulusha, yaantan waa kacsaneed, laakiin baradhada iyo yaanyadoo kale hadda xoogaa waa roon yihiin oo bas yaanyadu inkastay weli qaali tahay, taninkii $13 la gadaa, taninkii 10-ka kiilo ku jirtay $13 la gadaa. Kabsartoo kale waa qaali weli oo $3 la gadaa. Barbanoonigoo kale $1.50. Hadda alxamdulilah qudaarta hadda markaan aan rajeeynaa si fiican inay usoo go'do, si fiican inay usoo go'do, inkastoo beerihii biyo gaareen sanadkan oo xoogaa dhulkii biyo aafeeyeen, webigii kusoo fatahay. Iyo waxaan iibinaa basasha, baradhada, yaanyada, barbanooniga, kabsarta, basbaaska, qudaarta cagaaran waa iibinaa, say u badan taha. Bilahan dambe oo sanadka cusub qatinkiisa, sanadka tega qatinkiisa xoogaa qudaarta hadday noo soo bilaabee, laakiin sanadkii tegay isagoo u badnaay qudaarta xoogaa dhibay ahayd. Hadda laakiin qabowgeedan dareemaynaa, markaan qabowgeeda oo soo bilowdan dareemaynaa. Hadda weli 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 waxaan leenahay weli dhex kusoo jiraa ganacsigaas qurxoona dowladda xaggeeda ka rajeeyeynaa oon isleenahay dadku maa wax kala gato maanta dhan iska fadhigii iyo maa ka raysatiin, weli dhex kusoo jiraa, nama soo gaarin weli.
Ganacsatada anigu waxaan uga jiraa qaybta hilibleyda. Xayn baan nahay, gabdho badanaan nahay oo isku xiran oo garuub dhan oo wada degana. Ariga suuqaan ka soo gadanaa, gobol waxaana la kaga keenaa Gurceel, Mareer Gur, ilamaa waxaana la kaga keenaa Xanan Buure. Maalinkii hal neefaan qalnaa, halkii neefaaba noo gadmi waayey, maadaama aan islahayn dadka boobalihiisu waa soo bateenoo waa idin gadmayaan hilibku. Haddana hilibkiiba hoosow nooga dhacsan yahay baryahan, baaritaankiisaa nagu badan. Waayahan lacagtiisu waaba nagu yareedba, hilibka baaritaankiisaa nagu badan. Neefkii waxaa lagu keenaa 45, 46 ilaa 47, adugu ilaa 40 ugu hoos. Cadka hilibka waxaan gadnaa $3. Soodhaa qaybta la yidhaahdo waxaan gadnaa $1.50. Haddana saasta oy tahay ridu nooma dhammaato.
Barnaamijkii aan kaga hadlaynay maciishada Dhuusamareeb sida loo iibsado iyo qaababka kala duwanaa ee aad daawateen daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaan dib idinkugu celinayaa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo halkaasi nooga sii wadi doona barnaamijka.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiweli Tooxow oo sawir guud naga siiyey ee suuqyada magaalada Dhuusamareeb iyo sida loo kala iibsado khudaarta iyo cunnada iyo hilibka, oo runtii fikir fiican aad ka hesheen haddaad tihiin daawadayaasha. Waxaan u gudbayaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Suuqyo kala duwan ayaa ku yaala. Suuqa Waaheen waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn ee bucsharada kala duwan ay ka socoto. Wariyaheenna Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa tegey suuqa una kuur galay sida ganacsigu u socday, xaaladdu siday tahay ee aan wada daawanno.
Mahadsaned Cagti Xaaji. Hadda waxaan dhex joogaa suuqa Gobonimo. Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka suuqa ku ganacsadan ayaa weydiinaya bal ascaartan qiimaheeda inuu iga warramo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan kaaga sheeya ascaarta suuqa, imiga kiilooga baradhada oo kale waxaanu siinaa 5,000 oo shilin. Kiilooga basashaana iyadana waa sidoo kale 5,000 baanu siinaa. Kiilooga liindhanaanta ah 12,000 baa la siiyaa. Kiilooga qashida ah 10,000 baa la siiyaa. Kolba suuqu waa siduu u socdaa, walaal.
Waayo walaale, calaa kiilo haddaad nooga warranto oo dhammaanta waxaa meesha yaalla calaa kiilo noqon noo sheeg.
Imiga oo kale kiilooga Basasha waxaa la siiyaa 5,000 oo shilin, kiilooga baradhada aana 5,000 baa la siiyaa. Labadaas waa isku mid. Kiilooga liindhanaantaana isagana 12,000 oo shilin baa la siiyaa. Kiilooga qajida ana isagana waxaa la siiyaa 8,000 oo shilin walaal.
Waan gartay. Qojida iyo tamaandhada iyo iyadana?
Tamaandhada iyada kiilooga aad bay u jabto, 4 baa la siiyaa tamaandhada kiiloogeyga. Haa, daasadana waxaa la siiyaa 20,000 baa la siiyaa daasadda.
Cabdiraxmaan, halkan wax raashina uu ku yaalaan, ma iibisa xagga raashinka?
May, raashin ma iibiyey. Qaybtan cuntooyinka lagu darsado un baan iibiyay, ka jabta, khalka, malyunaysta iyo maajida iyo waxyaabo lamida walaal.
Waa hagaag. Xaawo Yuusuf Kaahin waxay ka mid tahay dadka ka ganacsada suuqan. Bal hooy, waxaad nooga warbixisaa xaaladda imika tamaadhaad imika haysaa, marka hore qiimaheeda iyo hadda.
Waxa weeye qiimaheegu hooyo, waxa weeyaan ma waxa wadanka ka baxa mise hooyo waxa wadanada kale inooga yimaada? Waxa wadankeena ka baxa wallaahi qiimihiisu waa biyo. Waxa weeyaan kiiloogu 2,000 oo shil ayaa la siiyaa oo la siinayay. Imikay noqotay Etoobiyaan baa timid. Etoobiyaanti kolkii teeni ay dhammaatay ee dadabayaaqadeediina uu sii socdo, ya Itoobiya ay yar kacday tamaandhadii, kiiloogeegu uu 8 noqday. Etoobiyaan baa timid. Etoobiyaan taasaa garaacaysa. Waxa weeyaan waxay dumarkuna aad u quweynayaan keena ka ganacsadaana Etoobiyaanta. Waxa waddankeena raggu uu qotaa waa baaba had iyo jeer. Waxa weeyaan ilaa wax wadanadaa kale laga joojiyo, dee wax madaxa kor u qaadaya oo haddii Ilaahay odhanayo kiiloogiisu uu 8 gaadhaya maaha hooyo. Daasadda 10 baanu siinaynay. Daasaddu 4 kiilo bay qaadaa. Afartaa kiilo waxay taagan yihiin laba iyo badh. Kiiloogiiba laba iyo badh buu taagan yahay. Maantana kiiloogu wuxuu taagan yahay taa Itoobiyaanka ag fadhiyo 8 buu taagan yahay. Haa, 8,000 buu taagan yahay. Daasaddu waxay taagan tahay kolkaasi waxay taagan tahay 28. Kolkay ugu jaban tahay 25 bay noqotaa. Kolkaa waxa waddankeena ka baxaa wuu baaba'aa. Kolka innaga uu inoo soo bislaado, dee anigu cimilo ay tahay ma fahmaaye. Waxaa kale wadannada kale inoogu yimaadaana kor buu u kacaa had iyo jeer.
Marka waxaad leedahay wixii dibadda ka imanaya hala joojiyo kuwii
Dee halaga joojiya haa waddanka. Yaa kolka waddankeenu uu leeyahay wax soo saar, waxa wadannada kale inooga imanaya in dawladdu naga joojiso xaq baanu leenahay hooyo. Yaa
maciishada xagga kale, baradhada iyo wax noocaas ka war haysaa?
maya, baradhadu way madax bannaanta iyadoo ma qodanno. Muuska oo kale ma beeranno. Muuska oo kale waa quutaldarro socdo.
Iyaga kiilooga iyo intaas kiilooga
Ya laakiin tamaandhada haddii ay tahay, tamaandhadu raggu wallaahi way ku baabeen qotay, waanay niyad jabeeno. Waxaaba laga yaabaa sanad dambe haddii Ilaahay yidhaahdo inaanay waxbaba qodaninba. Ya kolkaa tamaandhada Etoobiyaantaa disha oo garaacda.
waa caadi.
Laakiin muuska kowdhe, baradhada laba dhe,
Baradhada kamatal kiilooga kale xagga imsaal?
kiiloogu 5,000 weeyaan. Ya waa wax iska nasilanoo waa 5,000 weeyaan. Dhaqdhaqaaqna aan lahayn hadday xitaa la waayo baradhadu kor uma kacdo hooyo. Waa shanta. Haddii waddankeena uu wax soo saar uu lahaan lahaana, dee shantaa unbay wada ahaan lahaayeen bay aniga ila tahay. Kaaradkoo kale, kaabashkoo kale, ya had iyo jeer waa isku qiimo uun. Keenna iyo koogu waa isku qiimo uun. Laakiin bahashaa dhuluda la yidhaahdo ayaa baabiisa waddanida. Ya kolkaa waxaan leenahay annagu tamaandhadaasi haddii ay dawladdu karayso, ya dee hanaga joojisaan leenahay.
Aad baad hooy macluumaad. Xamse, bal waxaad nooga warbixisaa qiimaha raashinka kale.
Waniyow raashinku niyow iminka waa iska fiican yahay, qaalina maaha dee. Kolley waayo kiilooga bariiska 6,000 baan ku misnaa. Ka sonkortahayna isaguna waa sidoo kale 5,000. Kasbi astadii waa sidiisii hore lagu yaqaano, waa 7,000. Waaye dee wax kaloo noo qaali oonu iibin kari weynaa ma jirto.
Magac waxa kugu yaalla qasbaya, maxaad ula baxdeen?
Qasbayan iyo lacagtu baan qasabnaa, kolley wax kalama qasabno.
Waa hagaag. Cagta Xaaji, ma aha oo keliya asxaartu ta qudaarta iyo weliba raashinka, waxaa jira barnaamijyo kale. Barnaamijyadeenaasi kalena dib ayaynu ka soo sheegi doonaa. Waxaan dib ugu celinayaa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo fikir fiican naga siiya guud ahaanba qaybo ka mid ah suuqyada, laakiin marar kale iyo wakhtiyo kale Oon waqti u heli doono. Hadalka dadkana waxa uu daaranaa in dadka lagu dhiirigeliyo inay gudaha tacabkooda laga iibsado, markaa kuwa dibadda looma baahanayo. Laakiin haddii kuwii gudaha aan laga iibsan, inay niyad jabayaan dadka beeraleydahay. Taasuna meel walba ayay ka jirtaa, oo dadka Soomaalida guud ahaanba dalagooda waa ku filan yahay hadday iyagu wax kala iibsanayaan oo issoo dhawey. Daawadayaal, barnaamijkan isaga ee dhinaca ganacsiga waxaa wehelinaya qaybo kaloo arrimaha bulshada oo iyadana magaalooyinka aanu tegi doono, oo aanu bulshadu bal sida ay wax u qabsato iyo siday isu kaalmayso iyo siday wax isu tarto. Maxaa yeele marka bulsho la yidhaahdo, waxbarashadii ayaa soo geli doonta, caafimaadka ayaa soo geli doona iyo arrimo badan. Barnaamijkan isaga waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadka igala qayb galay oo ah wariyaasheena xagga Muqdisho, Maxamed Ibraahim Bulbul iyo weliba Guuleed oo isaguna dhinaca cameramanka iyo farsamada, maasha Allah. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Maxamed Cabdiweli Tooxo, wariyaheena magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, iyo wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen magaalada Hargeysa ee Somaliland. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Mudhiir, waxaana farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi. Waxaa soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim, intaan u yarahay, intaan u weynay, inta jinka iyo meel kasta aad joogtaan, waa dhammaantiine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad